Agaasimayaashii igu horreeyey baa faahfaahiyey, laakiin ujeeddada kulankan, sida ay agaasimayaashu sheegeen, waa munaasabad ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee dowlad ahaan aynu qabanno, maadaama oo ay munaasabadani xidhiidh la leedahay inay dowladda Somaliland amba xukuumaddu in ay u mahad celinayso oo ay u abaalmarinna samaynayso, uga mahad celinayso cashuur bixiyayaasha kala duwan ee dalka qaadhaanka ay soo bixiyaan iyo miisaaniyadda cashuurta ay bixiyaan dowladda miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan howlaheeda iyo mashaariicda ay fulinaysaba lagu maamulo. Qiimaha ay leedahay halkaasaynu ka arkaynaa. Markaa ka wasaarad ahaan waa sanadkii labaad ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay qabato munaasabad ay ku abaal marinayso cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee sanad miisaaniyadeedkaa lagu jiro. Marka waanu runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in waaxda cashuuraha berriga iyo guud ahaan wasaaradda maaliyaddu, iyada oo raacaysa halbeegyo ay dejisay oo laynoo faahfaahiyey, inaynu soo saarno 11, 31 cashuur bixiye oo loo aqoonsaday cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanad miisaaniyadeedka 2021-ka. Waxaynu leenahay runtii 31-ka cashuur bixiye waynu u hambalyaynaynaa. Arrinkaasina waxa weeyaan heer wasaaradeedun maahae, waa heer qaran. Heer qaran ayaa loogu aqoonsaday amba loogu hambalyaynayaa inay yihiin cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa. Waxaa laakiin xusid mudan, sida la sheegay, in cashuur bixiyayaasha wanaagsani aanay 31-kan oo keliya aanay ahayn, laakiin munaasabadani ay fariin hambalyo ah ay u dirayso dhammaan cashuur bixiyayaasha Somaliland ee cashuurta bixiya, iyagoo 31-kani ay hoggaanka u qabteen marka loo eego shuruudo kooban oo la waafajinayo xeerka dakhliga dowladda ee cashuuraha berriga. Sida agaasime ku-xigeenka cashuuraha berrigu uu faahfaahiyey, waxyaabaha ugu mudan ee runtii lagu salaynayay in cashuur bixiyayaashu ay derajada 31-ka isku cidhiidhsadaan oo tartan u galaan waxaa ka mid ahayd dheganuglaanshaha cashuur bixinta, hadday tahay wakhtigeeda iyo hadday tahay dhammaystirkeeda iyo haddii ay tahay soo raacinta xogta iyo macluumaadka looga baahan yahay cashuur bixiyaha. Markaas waa markii labaad ee aynu munaasabad noocana qabanno. Waxaa kaloon runtii aan iminka sanadkan arkaynaa laamaha dowladda ee cashuuraha bixiya oo tartanka ganacsiga gaarkaa soo cidhiidhsanaya sanadkan, sida ka muuqata marka la isbarbar dhigo sanadkii hore. Laamaha dowladda ee qaybaha kala duwan ee dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha safka hore soo galay, iyagana runtii waanu uga mahad celinaynaa. Waxaase aan u sheegaynaa weli in inooga baahan yahay inaynu kor u sii qaadno dadaalka aynu ku jirno ee cashuur bixinta. Waxyaabaha kale ee runtii xusid mudan waxaa ka mid ah oo aanu doon ay jeclaan lahayn inaad kollay warkeeda haysaan, wasaaradda horumarinta maaliyaddu cashuur bixiyayaasha waxay u diyaarisay adeegyo tiro badan oo u suurto gelinaya in tartanka ay xagga hore ka soo galaan cashuur bixiyayaasha dambe. Adeegyada ugu dambeeyey ee aan sii xusi kara waxaa ka mid ah cashuur bixiyuhu isaga oo iyadoo runtii la eegayo wakhtiga iyo kharashka iyo tacabka iyo hawsha ka qabsan jiray inuu cashuur soo bixiyo, inay wasaaraddu u diyaarisay adeegyo si toos ah isagoo xafiiskiisa fadhiya uu ka soo bixin karo, weydiimaha uu ka soo weydiin karo, xogta uu soo weydiin karo.
Iyo adeegyo runtii aada u tiro badan oo wasaaraddu ay bilihii ugu dambeysay kusoo kordhinaysay nidaamka cashuur bixinta iyo maamulkeeda. Ugu dambayn, waxaan jecelnahay inaannu idin xasuusinno shilimaadka iyo cashuurta aad bixinaysaan inaanay dhayalsi iyo yaryaraysi aanay lahayn. Dowladaha adduunku waxay dalkooda ku maamulaan deymo iyo dhaqaalo kala duwan iyo qaadhaan iyo kaalmooyin kala duwan oo ay caalamka intiisa kale ay ka helaan ayaa ka mid ah waxyaabaha ay inta badan waddamadaasi miisaaniyaddooda iyo dowladnimadooda ku adkeeyaan. Innaga waxaa inoo farxad ah waddankeenna aan weli la aqoonsan inaynu qarannimadeenna ku difaacnay 30-kaa sano iyo dheeraadka ah cashuurta muwaadiniinteeda Somaliland dariska ah iyo gudaha ay ka urursato ee aad idinku bixisaan iyo inta inaga maqani ay bixiso, inaynu ku adkaynay, kuna difaacnay, kuna joogtaynay, kuna waartay qarannimada Somaliland. Waa runtii shilimaad qiimo leh oo ay tahay maskaxda inaad ku haysaan jiritaankeenna in aynu ku difaacnay shilimaadka kooban ee aad bixisaan. Iyadoo taa aynu ka duulayno, si aynu hore uga soconno oo dalku horumar xagga dhaqaalaha ah ugu sii tallaabsado, aqoonsi wanaagsan u helo, xidhiidho caalamiya aynu u dhisno, waxaanu runtii cashuur bixiyayaasha guud iyo muwaadiniinta ka codsanaynaa in ay sii libinlaabaan oy xoojiyaan cashuurta bixinteeda. Annagana waxaa nagu waajib ah oo wasiirku nagu hogaaminayaa cashuur kasta ood bixisaan si daahfurnaan ah in aanu idiin tusno, idinku soo celinno hab adeeg iyo hab mashaariic iyo hab magaranaysa ayay hawl socodsiinba. Labadaa waajibaad baanu jecel lahay inaynu kala qaadanno, annaguna ballanqaadkaa iyo dadaalka aanu sii wadno, idinkuna dalka difaaciisa cashuurta aad ku sii horumarisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan niga raalli gelinaynaa waxoogaagii dib u dhac ahaa ee inagu yimid. Waxaanu idin leenahay intiina halkan joogta, hambalyo, hambalyo. Ku dadaala inaad liiska halkaas sii haysataan oo sanadka dambe aydaan salaan kaga dhicin, laakiin aad halkaa positionka sii xejisataan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.